Wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda.
Markay gabadhu leedahay Xasan Top waa igu shaqaystay, waxaan ku idhi wareedhe, war xataa dharakan igu dhegan oo jirkaygii uu ka muuqanayo war iga daa, saase anshax maaha, kuma shaqayn karee. Hooyadayba xataa soo wuxuu yidhi gabadhaadi shaqaysan mayso. Waxa ay ku shaqaynaysayna waa $100. Markay gabadhu saa u cabanayso, markay gabadhu dhibtaa sheeganayso, marka gabadha dharka laga dhigaayo, marka sidaa loo duleysanayo, kii qabay waa ag taagan yahay, waa Catoosh.
Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo.
Ilaahay baa maxaan ku dhahay faraj khayr qaba kuu furaya. Dadka Soomaalida waa ku jecel yihiin, waa ku garab taagan yihiin. Waxaan kugu bishaaraynayaa anoo Shiino Culay ah maanta inay ila soo hadashay gabar Soomaaliyeed oo aanan magaceeda sheegaynin oo Maslaxoy doonaysa qalab, kaamirooyin, wax moobeelo, wax allaale iyo wixii aa u baahan tahay inay kuu gado, waa kugu soo xirayaa.
Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, 20-ka doolar soo hara cunugaa gasa caano oo gadanaya.
Maslaxo aad maasaa ii galoya ihi, maxaa ka dameeyey?
Tiisaas ka helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga barya Xasan Toob inas hortiisa ka helo.
Waa ujeedaan, waa Maslaxo iyo hooyadeed oo duruufaysan oo cariish dhexdii kasoo daldalmaya oo ku doodaya in duruuf looga faa'iidaystay, isla markaasna $100 bishii ay Durdur Media ugu shaqaynayeen, si kasta loogu shaqaystay, xataa waxyaaba ansaxa ka baxsan diinta aan meel kasoo gelin, innaguna aynu mara ka nahay gabadhaa lagula kacay. Damiirku hadduu kaa dhinto waa dhibaato. Gabadh Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa sidii qoyskeeda oo danyara ay u taakulayn lahayd, iska dhaaf inaa iyada wax ku tartay, haddii wixii ay xamaalanaysay oo xaqa u lahayd aa ka xaqirto, dee Xasan Tobow arrintaasi waa dhibaato. Aniga Catoosh Yare maalintii ugu horreysa arka waxaan arka khayr kama soo socdo. Halkaasuu gabadhiisii gelbinayaa. Waxaa gabar loo guursadaa oo guri loo goystaa in la dhaqdo, laakiin gabar xaggaa loo soo wado Maslaxo ad maasaa ii galeeyo, waa ujeedaan xaaskayga Maslaxo weeye. Gabadha ma waxa usoo guursatay inaad dhaqato? Ma waxa usoo guursatay inaa ay oori kuu noqoto oo guri kuu joogto, mise inaad suuqyada Muqdisho intaa xataa la dhaaftay dalal shisheeye la aado oo berkada ku tuurto oo hadba tiraahdo waa tana eega oo sii soco soo soco aa shilimaad kaga doonto? Waa Shiino Culay oo leh arrintani adkaatay. Laba kelmadan raba inuu ka dhaho Maslaxo iyo hooyadeed hadal ka soo yaray. Waxaa kaa codsanayaa channelkayga YouTube subscribe inaad saarto, barteeda Facebook aa follow soo tiraahdo, liketa iyo commentigana aa ii soo badiso. Catooshow, horta bele lama gaabnid yaa waxa intaa kor kuu baxsan in ka daran baa ku hooseysa. Nin damiir lena ma tihid, dadnimana meel kuuma soo marto. Gabar waa guursatay, Maslaxay ahayd, xaaskaagii bay noqotay, wixii aa kula kacaysay oo kula dhaqmaysay, haddana gabadhii ay ka cabanayso oo ummadda ay la soo hor istaagtay wax fiican ma ahayn. Gabadhaa lagu siiyey sida sharafta leh aa ku guursatay, sida dhaqankeennu ahaa dee inaad si wanaagsan u dhaqatay ahayd. Laakiin waxaanu mara ka nahay meel kasta ku jira gabadhii inaa maalinba maqaaxi la tagtay, maalinba dukaan la tagtay, iyadaba aa dusheedii ganacsi ka bilowday. Kaaga darane wiil asaagaa ah aa iyadii ugu shaqaynayso oo janaal nin kale leeyahay, idaacad nin kale leeyahay, aa iyadii dulsaar kaga dhigtay, iyadoo maanta ka cabanaysa duruuf in looga faa'iidaystay. Waxay ahayd hooyadaa gabadha Maslaxo, hooyadeed waa hooyadaa reerkaa. Waxay ahayd inaa si wanaagsan aa u dhaqato, iska dhaaf inaa iyadu waxay u dhididaysay aa ka cuntid ama ka xaqirto ama duruufta intaa uga faa'iidaysato aad dad kale intaa u geyso durdur leh oo sidaa lagu dulmiye. Waxay ahayd intay guriga kuu joogto $100ba wuxuu hadday tahayba inaa adigu iska intaa usoo shaqayso, boqolkaa ay tiri reerkaygaan siin jiray oo duruuftaas baa ibaday inaan Durdur u shaqeeyo, inaa adiga soo dhiciso oo markaa reerkaagii kaleeta ahaa aasaa ugu dibirto nolosheeda. Saasay ahayd. Laakiin haddee waxaa la ilka dhaadheer tahay abuurta Alle, waxba ka sheegi mayne, doqoniina weeye. Gabadhii bayna ka muuqataa gartuna laba qof kama wada qusliso. Waxaana fiican dadka Soomaalida ahi inay xaqa siday tahay ay ugu adimaan. Hooyadaa dhashay Maslaxo cariishka ku jirta, duruuftu ka muuqato, dhabankeeda war dhafoor buu ku yaalaa ee laga arki karo, oo iyadoo gabadheedii wada jooga halkaa ay ka qaracmo oo ay ka ooyayaan, waxa ay la ooyayaan aanu beensan mayo. Waxaa gabadhu been waa sheegi kartaa, laakiin hooyo iyo gabadheed iskuma raaci karaan.
Waxa intaa la egoo dulmiya, duruuftiina waa ka muuqataa oo dad dhirgacsanaya ama iyagu dad kale ku gardaroonaya uma aysan eka sida xaqiiqada ah. Marka bal waxaan dhegaysanaynaa waxay ku cabanayaan.
Hooyaday waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, 20-ka doolar soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyaday waatana waxay ani maxaa la dhahay wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda.
Markay gabadhu leedahay Xasan Tob waa igu shaqaystay, waxaan ku idhi wareedhe, war xataa dharakan igu dhegan oo jirkaygii uu ka muuqanayo war iga daa, saase anshax maaha, kuma shaqayn karee. Hooyadaybu xataa soo wuxuu yidhi gabadhaadi shaqaysan mayso. Waxa ay ku shaqaynaysayna waa $100. Markay gabadhu saa u cabanayso, markay gabadhu dhibtaa sheeganayso, marka gabadha dharka laga dhigaayo, marka sidaa loo duleysanayo, kii qabay waa ag taagan yahay. Waa Catoosh. War maqalbadaa kula, war maxaa damiirka kaa qaaday? War maa dhiigga baranbaradaa kugu jira? Gabadha tani ooridaadii maaha miyaa? Xilahaagii maaha miyaa? Xaaskaagii maaha miyaa? Jirkeedu kii aa adigu ku raaxaysanaysay oo aa adu iska lahayd ee ay ahayd inaad jalbaabo waaweyn ummadda kaga asturato, jirkaasi maaha miyaa? Kaa uu Xasan Toob goobagoobaynayo oo maalina berkad ku ridayo, maalina dukaan dhex taagan yahay, adna intaad daba orodo ama aad dul istaagta aad leedahay maslaaxo waatan aad maasaa ii galooya. Damiirka Allaha kaa qaado, saa damiirba ma lihidba eh. Hadday gabadhii kasoo cabateen, hadda waxay sheegaysaa inaa aafurtoo tiri dalaaqadeeda asisoo tiri anugu kala dhaqaaji. Anuu Xasan Toob lama yaabanin, waa nin shaqaysanaya, waa ninaan waxba ka naxayn, waa nin dantiisa uun eeganaya. Laakiin ninkii gabadha qabay, war damiirkiisii mee? Dayuus haddaa maqashay waa kaa. Marka ninka la leeyahay Xasan Toobna khayr ma qabo, Catooshna waa waxeenan arag oo maqal. Waa nin yar ma oran karno, ha iska gaabnaado, waa nin weyn, waa ninkaa damacaysu uu gaarsiiyey inuu guursado oo reerka dhaqanayay. Marka aniga waxay iila muuqataa xataa isagu inuu qof dulman yahay oo lagu shaqaysanayo, laakiin aan iska ogeyn oo $100-kaa isagiiba nin iska addoonsi ku jiro iila muuqdaa. Sababtoo ah qof bini aadana oo nool oo damiir leh oo dadnimo leh oo diinta maxaan ku idhahdaa haystaa, war waxaa ma yeeli karo. Gabadhii dumarka ahayd baaba wixii qaadan weyday oo ka cabanaysa oo ka calacalaysa. Gabadhu intay Xasan Tob leedahay waxaa aniga ha ii gelin, dharka ha iga dhigin, ha i qaawin, isagu muxuu qabanayay? Micnaheedu waxay wixiibuu raalli uga ahaa. Gabadhu inay waxaa tiraahdo maba ahaynba. Haddaa adigu Durdur Media Catoosho u shaqaynaysay oo ka beriiseynaysay, maxaa gabadhaada keenay? Gabadhaada maxaa keenay? Haddiise ee timi si edab leh oo asluub leh oo xaaskaagii ay tahay oo dad wada shaqaysanaya aad tihiin, idinkoo wixii dhexdeenna ahaana aan ka tegaynin, wixii diinta, dhaqanka, dadnimadu ay idiin ogolayd oo idin faraysayna aan meel iskaga tuurayn, inaa u shaqaystaan maxaa diiday? Laakiin gabadhii intaa ka horeyso, maslaxo ninkii Gaarisa ugu xooga, Bambaasa ugu xooga weynaa bay la socotaa, ninkani dadku garaaca. Ar iimaanka Allaha kaa qaado. War waxa kani muxuu yahay? Waxba anigu ninkaa oran maayo. Halkan waxaan rabaa Xasan Tob inaan kelmad ka dhaho. Xasan Tobow, qof bini aadana haddaa xaqirto oo dhiididkiisii iyo dhiiggiisii iyo dhacaankiisii aa adigu tiraahdo waa ka faa'iidayaa, aduu ka faa'iidi maysida, wallahi waa eedaysaa. Warnoo dadka ku shaqeeya oo masaakiinta ah inuu duruufa uga faa'iidaysan. Haddaa rabto inaad horumarto, walaal, waxaan kugula talinayaa qofka duruufaysana aragto, waxaaga wax ka sii, wuxuu kaa mudnaa wax ugu dar. Laakiin wuxuu isagu shaqaysanayay oo dhiidkiisa ahaa intaa ka dabaacido, warniyo ha ka, maxaan ku idhahdaa, ha ka gacan bidixayn, walaadan horumar uga gaaraynin. $100 baa gabadhaas ku shaqaynaysa, caqliga insaanka wax geli kara maaha. Maqaaxidaa Durdur Midiyaba iyaga ku dhisnaydba. Hadda Catoosh hadii la weydiin lahaa, isaguna ama laba ama midkaasuu qaadanayay. Meeshaa Durdur Midiya oo dhan ayaa ka shaqaynaya. Hal xayeysiin oo maalinta ay sameeyaan baa dhowr boqol dollar lagu qaataa. Waa hal xayeysiin, iska dhaaf fiidiyoyadu waxay soo saarayaan. Marka Xasan Tob, nin saaxiibkayaa tahay, si gaaran intaa waa kuusoo oran doonaa, waa kusoo wici doonaa. Waxaas wax fiican maaha. Haddaa is leedahay maanta waa ku faa'iidaysaana, weli meel ku gaari maysid. Taladaa ku siinaya adiga waa taa. Maslaxo iyo hooyadeed waxaan leeyahay, dhibaata idin soo martay, wax walba waayo aragaa laga noqdaa, waxbaa lagu qaataa. Maanta gabadhaadi waa caan caan dhalay, Maslaxo waa caan caan dhalay, YouTube bay furatay, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, sheerood waa u samayn doonaa. Maslaxo Saalax Production baa ugu qoran, ha lagu yaaco, follow-ga ha loo saaro gabadhaa. Waxaan leenahay War intaa waxaa la yidhi geeljiraha waxa u ayaan daran qof geeliisa ka taga oo geel dad kale raaca. Awal bayba khalad kuu ahayd inaad dad kale YouTubeyadiisa tagto adoo caan caan dhalay ah, balaaqada la kuu dhiibay, joog iyo jamaal maslaxo, YouTube-kaaga kala kacso. Hadda wixii ka dambeeya qof iyadu teeda u shaqaysanaysa, walaa Catoosh, walaa Durdur, walaa cid kale, walaa Xasantoob noqo, adigu taada ku shaqayso. Caan caan dhalaaba tahay, mashiinka Durdur Midiya riixayaaba adu ahaa. Marka waxaan ku leeyahay dhibta Allaha kaa dulqaado. Intaas maxaan ku irahdaa, ku samir. Ilaahay baa maxaan ku irahdaa faraj khayr qaba kuu furaya. Dadka Soomaalida waa ku jecel yihiin, waa ku garab taagan yihiin. Waxaan kugu bishaaraynayaa anoo Shiino Culay ah maanta inay ila soo hadashay gabar Soomaaliyeed oo aanan magaceeda sheegaynin, oo Maslaxoy doonaysa qalab, kaamirooyin, wax moobeelo, wax allaale iyo wixii aa u baahan tahay inay kuu gado. Waa kugu soo xirayaa, waa ku soo wacay, isma aynan helin. Gabadhaasaa isku soo keen xirayaa. Qalabkii aa ku shaqaysan lahayd oo dhammaystiran Soomaaliya kula joogtaa, gabadhaasaa kuu gadaysaa qiimo kasta oo ku kaco. Marka waxaan ku leeyahay hadda wixii ka dambeeya iskaa u shaqayso. Balaaqad baa Alla ku siiyey, joog iyo jamaal baa u dhalatay, cid aa wax uga baahan tahay ma jirto. Afkaasaa Alla wax kuu geliyey, afku xoogle Shiina Culay oo kaleeta ah oo isku filan baa noqonaysaa halkaa kasoo bax baan ku leeyahay. Hooyadaana waxaan leeyahay maamo, gabadhaada insha Allahu tacaala waxba hadda intaasi waxba uma noqonayso. Ha ooyin, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dhibtaasna waa ka bixi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa arki doontaa gabadhaada oo meel kasoo baxday, iyadoo loo shaqeeya insha Allahu tacaala. Arkaysaa dadkaa dulmiyeyna dhaaftay, waana ballan Ilaahay inay meel kasoo baxdo. Ilahay idinkii waana ugu ducaynaynaa.
Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dawaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, wou diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasanto.
Catoosh waxaan leeyahay, warniyow Durdur Media haddiiba gabadhaadi saa ugu dulmanayd, waradna wax kuma haysatid. Warniyow nin dayuusa oo iska miskiina oo waxba aan kala ogeyn baa tahay, ninka garan waayey. Hadda xaaskaagu Xasatob bay eedda saaraysaa, laakiin eedda ugu badan adaa leh, sababtoo ah xaaskaaga adaa ka mas-uula. Aday ahayd inaa dulmiga gabadhaadu maanta ay ka ooyeyso inaa ka dhidhido. Aday ahayd haddii Durdur Midiya cidi ka tegayso inaa adiga xaaskaaga intaa gacanta ka qabsato, dhibatan intaa waa hore aragto, aad tiraada Maslaxo hee aad maasaa ii galoyo, haa ina soo bixi, oo ah janaal furataan bay ahayd. Ma ahayn inay gabadhii dulmigii markay aragto oo qaadi weydo ay iyadii adoo meeshii fadhiyo ku qanacsan ay kaaga tagto. Waxa xaaskaaga aragto dumara ya inaa waa hore adigu aragto bay ahayd. Waxaan ku leeyahay meel xaaskaaga ee dulmigaa ka sheeganayso, war aadna khayr kuma haysatid. Laakiin haddaadan adigu ka cabanayn, annagu hadda sidaa ayaan ku oran mayno, wax fiican ma samayn baan ku leenahay, wax fiican ma samayn. Intaa ka badanna kuma oranayo. Waa Shiino Culey oo idin leh nacallaa shaydaan ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.